Meeshii boqolaal wiil aan ku weynay, meeshii naf iyo maalba aan ku weynay, meesha Xasan Sheekh Maxamuudi annaguba dagaalkan uu ka bilowday in maanta nala ka weerarayo. Weli niyadaada ma gasha Laascaana laynka weerari doonaa? Weli niyadaada ma ka dhacda qofka isqabataanba Laascaanu inka soo weerari doonaa? Niyadaada ma gasho? Ani niyadeyda kama dhaadhici jirin maalin unbaa Laascaano la inka soo weerari doonaa, maalin unbaa Laascaano burburinta Puntland la burburinaya looga shaqayn doonaa. Meesha hubkan la rabo in laku burburiyo, meesha la rabo Puntland magaceedaba in lagu tirtiro, maanta waxay noqotay Laascaano. Xarunta Puntland la rabo in laga burburiyo, magaceeda laga maqli karinba, maanta Laascaano noqotay. Hadda waa taa nafya maalba ku weynay.
Waxay dhagahaagu maqleen in magaalada Laascaanood lagaga duuli doono Puntland oo lagu qabsan doono oo lala wareegi doono, Xasan Sheekhna uu la iman doono ciidan isaga u gaala, halkaas oo Laascaanood ay ka fulin doonto weerar ay ku qaadi doonto Puntland. Laakiin haddaba maxay dadka dhalinyarada Laascaanood jooga ay fikirkooda ka idhaahdeen? Balorta fikirkooda ila dhegeyso oo kuwan.
Maalmahanba waxaan maqlayay Jimcaala Laascaanood ka soo degaya, Puntland baa Laascaanood lagaga soo duulaya. War horta laba kala saara. Nin Hawiyaha horta intuu ka soo dego Laascaanood Puntland ku duuli maayo, annagaa taa ogolayn. Horta waa qodob. Waa qodobka kale, Jimcaale wuxuu xaq u leeyahay weliba inaanu caleemo qoyan ku soo dhoweyno. Idinku soo degitaan keliyaad ka sheekeynaysaane, inaanu caleemo qoyan ku soo dhoweyno adeer macaan Laascaanood soo degitaankeeda buu xaq u leeyahay. Waa nin Hartiya, waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin Garoowe ka dambaaba, waa nin Garoowe iska leh, waa nin taliya, waa nin sarkaala, waa nin shalay toola adeer magaranaysa duqeymo markay Laascaanood ku socdeen. Laascaanood duqeymuhu markay ku socdeen waa ciidamadii ugu horreeyey soo baxay. Maxaan ugu abaalgudinaa Laascaanood oo maanta barwaaqaa? Sidee baan ugu diidi karnaa inuu kasoo dego? Aga adeer, runta layskuma sheegayo. Jimcaale Laascaanood wuu ka soo degayaa oo weliba caleemo qoyan baanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu doonno aan ugu darinaa. Haddaanan madaxtooyada kusoo dhaweyn buu madaxtooyada soo gelinba. Markaanu Laascaanood ka soo dego wuxuu xaq u leeyahay inaanu caleemo qoyan kusoo dhaweyno. Aga adeer, runta layskuma sheegayo. Waa maxay waxaan la kor marmarayo? Haddaan runta laysku sheegin, wax ka xun baa laysku sheegayaa. Jimcaale wuu soo degayaa, wuu soo degayaa. Aga niyo soo nin Ciise Maxamuuda maaha ninku, ma nin Hawiyo Abgaalaba? War waxaan run, war niyow, dadkan runta iskuma sheegayaanbe. Waa maxay adeer? Tan kale waxaa timi Xasan Shiikh. Adeer, jacaylkan Xasan Shiikh u qabno jacaylkiinaa ka horreeyey, jacaylka Maxamuud Saleebaan baa ka horreeyey adeer macaan, oo idinkaa shalay toolo lahaa ninka Daarood, ninkii Farmaajo la dhahaa idinkaa uga hiiliyey, oo idinkaa lahaa muhiimaddeeda koowaad waa inaanu Farmaajo meesha dhaafino. Yaa doonaysa inuu yimaado markaa? Soo nin Hawiyaa ma idin doona inuu yimaado? Hor dadkani runta iskumaba sheegayaan ba adeer. Adeer, jacaylka hadda aan u qabno, ma garanaysaa, Xasan Shiikh ka Maxamuud Saleebaan baa ka horreeyey. Markiina la odhan jiray markaanu jeclaanana wax jeclaada, markaanu wax nacnana naca. Adeer, waanu dhaafnay, waan ka kornay adeer. Niyo qalbigayagu adeer macaan maqal meel yaalla maaha dee. Aga maqal meel yaalla maaha. Annagaa xaqule inaan wax jeclaano, annagaa xaqule inaan wax nacno. Meeshaanu dantayada ka aragno, Talyaani, Ingiriis, Falastiintaanu isku magaca nahay ee Carbaha, adeer macaan, Turki ha noqoto, meeshaanu doonaan la teginaa. Aga waxna loo yeeri maayo adeer. Waqtigii waxna loo yeerin jira way dhaafta. 23-kii baa ugu dambeysay. War dadka runta yaa u sheega.
Waad ila soo dhegeysatay fikirkooda. Kolley qofkii caqli leh wuxuu fahmi karaa, kii aan caqli lahayna fikirkiisa qaybta commentiga ka dhiibto, mise wuu iska aamusi karaaba. Waaye horta intaasa kaga imanaya, kusii fogaanayo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee Puntland ka socda, madaxweynaha ka wada mise shicibka? Bal la dhegeyso maalmo badnaa wuxuu ku hadlayo.
Deni Ilaahay dadka ha ka qabto. Waa habaaraynaa, wax kaloo aan ku samayno ma garanayno. Habaar baan la soo joogsanaynaa. 500 oo Puntlander ah oo habaartaan u baahannahay. Deni tiraahda Ilaahay hanaga kaa qabto gebigiisaba, Ilaahay hana kaa dhaafiyo. 500 oo habaarka ku fiican baan u baahanna caawa oo gacmaha cirka u taagto tiraahda Ilaahuna dhaaf.
Reer Puntland waa baabi'een. Dagaal buu geliyey, ciidan buu meel walba ka dhigay. Shacabkii Garowe maanta waa la qaxayaa, meel walba Puntland saasaa loo qaxayaa. Deni baana u sababa. Haye Deniyow, meel bay kuugu qoranta haddaan lagu sida lafta gareen, haddaan halkaa lagu qaban oo laamay lagugu jiidin, waxba ma aqaanin. Deniyow, sida Qadaafi haddaan laka kaa qaban. Garowe waa qaar baa laga qaxa maanta, caasimadii Puntland baa laga qaxayaa. Xaggee joognaa? Maxaa noo haray? Annagoo weliba xilligii dabaaldega ku jirna oo Puntland xilligaan u dabaaldegi lahayn ku jirna, inaan dagaal galno oo meeshii Puntland ahayd lagu kala guuro oo hub la isku qaato oo Puntland la isku laayo, yaa ka shaqeeyey? Soo Deni kama shaqayn. Reer Garowe ma hurdaan? Ma nooshihiin? Ma soo jeedaan? Xaaladiinu okay ma tahay reer Garowe? Soo qora, xaaladiinu okay ma tahay? Seef ma tihiin reer Garowe? Ma seexateen? Waa kusoo tiiriya tacabeelnay, waqti baa naga galay, 28 sanay jirtaa. Waa soo dadaalnay, meel fiican baanu keennay, hooyadii federaalkaanu u bixinay, calan baan u samaynay, dastuur baan u samaynay, nidaam iyo kala dambeyn baan u samaynay, caalamkaasaan kula tartamaynay, eelabooraan u samaysanay, dekedaan u samaysanay, 750 kilomitir oo aan ku lugayno. Nabad bay ahayd. Bal Deniyow, maxaad ku keentay inaad ciidan meel walba ka dhigto Garowe iyo Puntland iyo dadkeedii aad isku baabi'isa? Maxaa ku keentay? Hadda maanta Garowe gacanta Ciise Maxamuud bay ku jirtaa. Ama Ciise Maxamuudow dumiya, saa ka yeeli lahaydeen. Hadda gacanta Denina kuma jirto, gacanta reer Mudugana kuma jirto, gacanta reer Barigana kuma jirto, gacanta reer Nugaaleedkay hadda Puntland badbaadadeeda ku jirtaa. Go-aankay Ciise Maxamuud qaataan baa Puntland ama ku duntaa ama ay ku shaqaynaysaa. Cid kale oo Puntland badbaadin karta oo aan Ciise Riyoole ahaynna ma jirto. Dadkaasaa Puntland jecel oo ay Puntlandnimadu ka go'an tahay, oo ninkan hadda feeraha weyn xoog intuu tarahoodii ku qaatay ay kaga aamuseen si aysan Puntland u dudumin. Haddeerna ayagaa difaaca Puntland number one ah. Ilaahay waxa weeye, horta Puntland waxaan uga baryaynaa inaysan dhibaata ka dhicin oo aan lagu kala dareerin. Hadday dunto way adag tahay say kusoo kabato, kusoo kacdo. Ninkan uuska buuran ee wax walba jariifka, markabka jariifkaayo wax walba saa u liqay oo Puntland dejiyey oo wax walba intuu cunay hadda raba inuu ciidankeedii cuno, hal mar liqo, na Allah naga qabto. Deni iimaanka beele. Dhulbahantaa soo haray. Dhulbahantow, idinkana waa isku naallaa. Hadda Puntland xawlaha ka socda ha dhammaadaan. Dhulbahantow, waqooyi bari iyo waxaan xunkaaga aad samaysateen meeshaa geyn lahaydeen baa la rabaa. Annagaad inta Jimcaale aan u diidnay inaan kasoo dejinno Gaalkacyo oo meel walba loo diiday baad Laascaana kasoo dejinaysaan, soo maa? Oo Laascaanaad inta kasoo hubayseen Jimcaale oo aad ciidan kusoo darteen baa waxaad leedihiin Garowe gal, soo maaha? Annagii soo gurmanay shalay leel ka soo diiday oo ad ogeydeen, Majeerteenkii reer Mudug ahaayoo diiday in magaranaysaa lagu soo duulo Puntland, dhinac walba iyadoo la diiday. Dhulbahantow, idinkaa laydin soo dhex maray, soo maa? Annagoo isle Dhulbahante lama soo dhex mari karo oo waxaas waa iska kaftan oo waxay wadaan waa iska khiyaali. Hadda waxaa keenteen inaa laydinsoo dhex maro, soo maa? Oo aad toos Garowe halkaa laga soo duqeeyo. Waaya, waayaha, Dhulbahantow, meeshaa geen lahaydeen waqooyi bari baa la rabaa. Dhulbahantow, meeshaa waqooyi bari geen lahaydeen, meeshaa geyn lahaydeen ama aad ku furan lahaydeen, waxa weeye ninaan kuu furi doono yuusa kuu rarin baa liyi. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Waqooyi Bari meeshay isla aadi lahaayeen baa la rabaa. Markii qulub qulubtan iyo waxaan dhammaatana, Dhulbahantow meeshaa geli lahaydeen baa la rabaa. Meeshaa naga geli lahaydeen baa la rabaa. Aacda ma aamusayno Dhulbahantow. Dhulbahantow ma aamusayno. Wax badan baa layidhi Dhulbahanta waa dad waalwaalan oo laydiin aamusay oo layidhi waa dad waalwaalan, faraha ka qaada ilmaadeerteen. Wuu waalida waali kalaa laga horgeynayaa. Intayada waalan baa laydiin soo xulayaa. Intayada waalwaalan baa laydiin soo xulayaa. Baraanki baan ka dhigaynaa Waqooyi Bari. Waa la isbaranayaa. Ama Jimcaale halkaa ka soo dejiya, ama tahriibayaal keena, ama ciidan tiro badanoo Oromaa ku soo dara, ama waxaa rabtaan sameeya. Waa la isbaranayaa Dhulbahantu. Hadda maamulkiinu awal buusan shaqaynaynba oo Xamar iska joogay, malabaaniga iskaga cunayay. Madaxweynihiinuna filo yar buu madaxtooye u ahaydoo deganaa. Meeshuu wafdiga dhammaaya Xamar ka yimid ku qaabilayay waa arkayseen. Ban qiyaame ballan Ilaahay waxa ah. Jooji cabaadka. Maxaa cabaada dee? Maxaa cabaada? Cabaad maaha, runtaa idiin sheegaynaa. Sidee annaga nolo kugu kiisoo adeegsan karaa Dhulbahantow? Haw, annagaba nalooma kiisoo adeegsadee oo nalooma kiisoo dhex maree. Sidee naloo ku kiisoo adeegsaday? Haw, sidee waxaa idinkaga suurtoobeen? Ma lacag baa nugu qaadateen? Ma qandaraas baa qaadateen? Ma lacag, ma eelaboorkaa rabtaan inaad dhisataan? Xoogaaga ku dhisan lahaydeen miyaa la idin siiyey? Halkaa miyaana dhaafsiisateen Dhulbahantow? Sidee uga soo dejin kartaan Jimcaale oo aan diidnay Laascaan uga soo dejin kartaan oo usoo hubayn kartaan oo Garowa dhigi kartaan u weerar? Yaa meenaana idin fahansanayn baa moodeen Dhulbahantow inaanaan filinkan iyo ciyaarahan iyo waxaanaan fahansanayn. Annaga habeenkii mingis baan tubannaa, waxbaan saa u khilaaweynaa, xidigahan eegnaa, cirjeeraradan fiirinaa, dhac xisaabtoo dhan baan isku dhufannaa, meeshana la kasoo galay way noo soo baxdaa. Haddaad lacag qaadateen, nagama dhexayn in lacag laysku qaato oo la ismushimo. Haddii waxaa weeye doqonnimo idin qaaday, nagama dhexayn doqonnimo. Haddii cadow la isku loogo ay jirto, nagama dhexayn. Maxaa jira? What's going on? Maxaa Puntland dumiskeeda iyo Deni in la qabto raalli baan ka nahay, in la laalaadiyo Deni oo halkaa tunkaa la qabto nala ka dhex saaro. Annagaaba rabno mar dhow iska dhex saarayna oo iska dhex qabanayne. Maxaa idinku Puntland hadda aad isugu hubayseen oo aad Jimcaale halkaa uga soo dejiseen oo xoogaa yaroo fiqishiniyo iyo xoogaa Dhulbahantaa ugu soo dadheen iyo xoogaa Oromaa? Meeshii Puntland ahayd xaalkeedu ma fiicna. Ninkii Deni ahaana anaga xishoon waaye, oo Puntland waa ka xishoon waaye, oo shacabka waa ka xishoon waaye, oo ciidanka waa ka dulqaadi waaye, oo dadkii inuu qaxiyo buu go'aan ku gaaray. Qax Puntland in la kala cararo buu Deni go'aan ku gaaray. Ilaahay Deni hana dhaafiyo. Ilaahay Deni ha ka qabto dadka Puntland oo masaakiinta ah. Wallahi wallahi,